Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland soo gaaray xubnaha guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ka socda mu'asasada Maahir. Guddigani ayaa Kismaayo u yimid qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Jubbaland ee uu maalgeliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta guddiga, waxaana hormuud u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo madaxda mu'asasada Al Ummah.
Waxaan garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka ee dowladda, maxaa la yihahdaa, Jubbaland ee caasimadeeda ku meel gaarka, waxaan soo dhaweyneynaa guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka ee Ramadaaniga ee sanad walba ee jaa-isada ra'iiska Mudane Axmed Maxamed Islaam ku bixiyo lagu qabto magaalada Kismaayo. Guddiga oo kale ah Sheekh Cabdicasiis Cabdullaahi Aadam, Sheekh Cabdicasiis Shiine, doctoorka waa guddoomiyaha muasasatulmaahir, ahna guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka, iyo Sheekh Doctor Cabdulbaari ibnu Sheekh Cabdiraxmaan Alcalami, alamiin alcaam limuasasati Almaahir lilqur'aan alkariim, cudwina ka ah guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka ee sanadkan, iyo Sheekh Cabdullaahi Maxamed Cali, Sheekh Cabdullahi Carab, fadiilat Sheekh Doctor Almuqri Cabdullaahi Maxamed Cali, Sheekh Cabdullahi Carab, oo isagana cudwi ka ah guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka, Sheekh Adoctor Almuqri Riyaad Cabduljaliil Alcabasi, oo isagana cudwi ka ah ama xubin ka ah guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka ee sanadkan. Afar nin oo culculus baa sanadkan inoo timid, saddex iyo way ku imaan jireen ragga. Soo dhaweyneynaa magaalada, waa magaalada iman jireen sanad kasta. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, ahlan bikum fi madiinati Kismaayo asaaxiliya aljamiila.
Waxaan garoonka caalamiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweyneynaa wafdi uu hogaaminayo Sheekh Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan, oo ah guddoomiyaha mu'asasadda Maahir, fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka ee Jubbaland, alaaba maaragtay uu maalgeliyo ama uu horseedo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo Sheekh Doctor Cabdulaahi Maxamed Cali, oo Doctor Cabdulaahi Carab loo yaqaano, oo runtii asagana ah xubin ka mid ah guddiga, Doctor Cabdulbaarik Sheekh Cabdiraxmaan Alcalami iyo Doctor Riyaad Cabduljaliil Alcabasi. Dhammaan guddiga waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladan. Nalagama sheega magaaladiini, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowladda Jubbaland, waa magaalo aad sanadihii aad soo dhaafteenba maar tartanka Qur-aan Kariimka aad ka qabeen. Waan idinka mahad celinaynaa. Runtii sharaf weyn bayna noo tahay inaad sanad walba noo imaataan, idinkoo kaashanaya mu'asasadanada Umma oo madaxda ka yahay Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Guure. Runtii wasaaradda waqaafta arrimaha diinta aad bay ugu faraxsan tahay in tartankan sanad walba si guula uu ku qabsoomo oo lagu bixiyo jaazooyinka ugu qaalisan runtii marka loo fiiriyo Soomaaliya, uu maalgeliyo maaragtay ama u taageero madaxweynaha dowladda Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam. Runtii waan idinka mahad celinayaa kulankan maanta aad noogu imaateen. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaya insha Allahu tartanka inuu noo bilaabin doono si qaabkii ay u dhici lahayd, madrasooyinkii ka qayb geli lahaa, ardaydii, wixii o dhan waan idiin sii diiwaan gelinay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waqtiyadan hadda soo socda, maalmaha soo socda, in si guul ama tartanka uu ku qabsoomi doono. Annagu ilaa iyo dhowr iyo tobanka sane hadda ugu dambeysay tartankan Qur-aanka Kariimka 30-ka jus ilaa 15-ka jus oo sanadan lagu soo daray maaragtay oo 20-ka laga dhiga haa. Marka insha Allahu waan idinku soo dhaweyneynaa tartankaasna si guul inuu u qabsoomaan rajeynayna insha Allahu tacaala uu noogu soo dhamaado. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Magaalada kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan rajeynaya baryaha aad joogtaan inaad ku raaxaysan doontaan, aana maaragtay si oo hufanna maaragtay tartankaas uu noogu qabsoomi doono. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha soo dhoweynta, isagoo ammaanay sida heerka sare ah ee loo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga garsoorka musaabaqada Kismaayo Ramadaaniya oo uu hogaamiyo madaxweynaha iyo wasaaradda awqaafka iyo walaalaheen Alumma oo sanad walba na marti qaada, magaalada Kismaayo nagu marti qaada si aan u kala.
Xukunno ardada Qur-aanka ka barta magaalada iyo dhammaan iqliimka dhan oo ay ka kooban tahay Jubbaland, hadday tahay aqaaliimta ka fogfog magaalada iyo hadday tahay magaalada dhexdeedaba. Madaarista Qur-aanka sanad walba Ilaahay fadligiisa waxaan nasiib u helnaa in aan Qur-aanka ay xifdisan yihiin ku kala garsoorno si cadaalad ah, insha Allahu tacaala. Sida khiyaartu ay sheegtayna, sanadkan Ilaahay fadligiisa waxaan rajeynaynaa inuu sidii oo kale, iyadoo muxuu ahaa garsoorku uu sidiisii lagu yaqaanay yahay, ay musaabaqadu insha Allah noogu dhammaato. Kelimada dambe insha Allahu tacaala nihaa'iga musaabaqadu markay dhammaato ayaa iskale insha Allahu tacala siday musaabaqadu u dhacday. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka mahad celino soo dhoweynta wanaagsan, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay walaalaha namartigeliya Alumma, ugu horeeyo guddoomiyaheeda Sheekh Cabdirashiid iyo guddoomiyaheeda iclaamka Walaal Guure iyo ikhyaarta kale oo muasasada Alumma. Kulligiin waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin soo dhoweynta wanaagsan. Insha Allahu tacaala, sida aad sheegteenna, sanadka sanadkiisa waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku gaarno barwaaqo iyo khayr iyo amni. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana waxaan rajeynaynaa magaalada inuu fadligiisa kor ugu qaado.
Tartankani ayaa la filayaa inuu si rasmi ahi uga bilowdo magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan, isagoo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu weyneynayo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo barashada diinta Islaamka.